Daba waa anfariir iyo weeroof kala qaad ah. Qabriga aad arkaysaan qabri qof lagu duugaayo ma aha, ee waa maydkii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo xilligan bannaanka loo soo saaraayo oo la rabo halka uu ku aasan yahay in inta laga saaro meel kaleetood lagu duugo. Sida wararku ay nagu soo gaarayaanna, reerkiisu ma jeclaysan inay maydka meesha ka bixiyaan ee amar ayaa la duldhigay. Waxaan rabaa qabuurihii Iskuul Bulusiya oo dad badan ee madax ah ay ku duugan yihiin, sababta maantay keentay in laga bixiyo meydadkii oo la yidhaahdo guud ahaanba waa la burburinayaa, deegaan ayaa laga dhigayaa, inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, laba kelmadoodna aan ka idhaahdo. Adigana waxaan kaa codsanayaa, dad walaalahaa ah ayaa la barakicinayaa, dad ay wakhti hore aasteen oo xilligan iyo kow haddana ay mar kala aasayaane. Muuqaalka sheergaray oo leegta ku qabo, leegtay sheertu muuqaalkay socodsiisaan.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan maantay waxaa la qodayaa qabuurihii Iskuul Bulisiya oo guud ahaan dadka madaxda ah ee Soomaalida ee Muqdisho ku geeriyooda lagu aasi jiray. Ugu horrayntii maantay waxaa laga saaray majaajilaystihii weynaay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo reerkiisii ay soo bixiyeen, rabaanna inay qabuuro kale u daydayaan oy mar kaleetoo dib u aasaan. Sababta keentay waxaa lagu sheegay in amar la dul dhigay qabuuraha dadka dadku ugu aasan yihiin oo la yidhi dhulkaa dib ayaa loo burburinayaa, deegaameyn ayaa laga samaynayaa. Sidaa aawadeed qofkii mayd uga aasan yahay ay isleedahay 40kii sano ee loogu talagalay waa ka sokeeyaa, oo haddii cagafta lagu qaado asigoo sidiisi u yaalow ka soo bixi doonaa, haddaba ha kala baxdo. Waa lagu bilaabay maanta. Tani haddii ay dhab naqato in dadkaa amarka la faray qabuurahana in deegaan laga dhiga la rabo oo dhulkaa in la burburiyo la rabo, taasi ma ahan dhuldoon ma aha, ee waa dad cadow ah oo rabaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku burburiyaan dadka iyo asigana iska keenaan, shacabkuna ay yidhaahdiin war ma dadkii aad inta soo dhammaydeen aad meydkii u soo dhigateen in la yidhaahdaa laga rabaa meesha. In runta la fahmaa fiican, runta in la fahmo ayaa fiican. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan warkaa waxba ka ogayn, laakiin la rabo in lagu majaxaabiyo. Mudane madaxweyne, maantay xeelado badan oo loo baahan yahay laakiin maantay aan macquulgal ahayn ayaa lagugu majaxaabinayaa. Adiguna waa in aad u fiirsataa go'aamada ragga agtaada ka shaqeeya ka soo baxaya. Haddii aadan go'aamanka qaar yac dhihinna waad ka shallaayi doontaa, waayo god baa lagu aasayaa. Maalinkaa godka ku dhacda dabadeedna hadal waxba kuu tari maayo. Ee mudane madaxweyne, dadka aad u tahay, dadka aad madaxweynaha u tahay ee aad u dhaaratay eed 24ka saac horumarkooda ka shaqaynayso, yaan dan shaksi lagugu dirin baan ku leeyahay madaxweyne. Hadalkayga intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Waa la jirkii qaranka Soomaaliyeed oo taladiisa soo jeedinaya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, laagta ku qabta, beeshkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhinac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.